Allah wabarakaatu. Walaalaha qaali ee waanii salaam, dadka channelka ku jira, dadka cusub hadda kusoo darsamay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaan ii salaam, maasha Allah. Anigo ay walaashiina Bella Amiira meeshaasaan iyo salaam. Khaas ahaan halkan waxaa ka salaamaa familka oo u marsiiyey habada sare macaan badan. Okay, maanta waxaan rabnaa walaalaha inaan ka hadalno. Horta inaan gurigelin waxaa rabaa share, like, subscribe, commentida hoosna waa kusoo qoran karta nin walba xii ra'yiisa inaa iisasin. Haddii kuwaasiis farta sulka, haddaa kuwaasiin xusulkano mise sankano ya dadka taageerahii ah, ininkaa yarkaa igaarsiis, ininkaa iweynaysiiseen, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa i dhiirigeliseen, horey u soco ay dhahdeen Bella Amiir. Aad iyo aada umaadsantay dadkii dhiirigeliy qaas ahaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahadsantiin. Ilaahay Allah nii xafido. Maanta waxaa ka hadleynaa ninka la dhahay Xasan Toob. Bam bambada waa qarxinaynaa haddana bam ee dhahdino. Xasan Toob iyaa isgale, Abahaa ayaa isgalay iyo Lii Life. Hadda waxaa soo qabsanaynaa ninka la dhahay Abahaa. Daawasho wacan, ila daabta dadka shicibka igu xiran.
Qiimaha iyo qaayaha naga mudan ee maansan ku xiran, soo dhawaada ee video cusub. Ee run ahaantii waxaa maalmahan YouTube ka qabsaday dagaal ee dhowr geesood ah ee ninkii Xasan Labakaarle. Ani asaga waa isku dhacnay, asagaana ilabtay. Aniga waxba waa iska dhoori jiray, madaxiinaa ku sharfi jiray. Waxyaabaha dadka uu ku sameynaayo, baahida uu ku dilaayo, afduubka iyo xaqiraada iyo bahdilka dadka masaakiinta uu geysanaayo, YouTube uu leeyahay, YouTube anigana ka shaqeeya. YouTube-kayga waxaan rabaa aan ka sameynaa, asaga YouTubeisa wuxuu rabo ka sameynaa. Haddana saas ay tahay, waxaa loo baahan yahay waxa aad samaynaysid inaad ka taxadirto oo dhahdid, "War waxaan beri ka maalin maxaa kaaga imaan kara?" Ood fiirinin dhuuntaan bis. See YouTube-ka viewsku heshaa, see YouTube-ka kugu kala kacaa, see micnaha ilmaha bariiskooda u sameysaa. Marka Xasan Baahan, haddii adiga aad huroosid walaalkii oo holcoosid oo dadkii masaakiinta markii lagu qaraabto, daawade, waxaa laga helaa hur rasi la-aanaa laga helaa, hooy la-aanaa laga helaa. Waa hure qof xoolo dadow haddii la cuno, warabulkacba xaqiiq waxaa yahay qofku waa hura, waa holca, ma harsanaayo. Ilaahayna ibtila iyo imtixaan iyo aanfo micnaha ku ridaa. Hase ahaatee aniga Lii Life video, daawada, waxaan rabaa inaad wax fahantiin. Lii Life video oo soo dhigay oo Abees Madaxay uga hadlaayo, muwaadin waayo, waa qof walaal dhibkiisa loogu hadlayo, aniga ka hadlay. Hadda kahor gabar asaay waa ogeedeen usaara laba cunug dhashay, video lasoo dhigay, YouTube aa soo dhigay. Aniga waa ka hadlay, waxa loo tarana waxaan ogaaday in gabadhii lagu qaraabanayo, bulshadii waa isoo bandhigay. Abees Madaxay dhibkiisa aniga waa ka hadlay. Ka hadalkii aan ka hadlay aa ligu qabsaday, see ugu hadli kartaa? Marka weliba aniga waxaa jirtaa dil iyo hanjabaad hadda message ii soo dhacaayo. Ninkii Xasan Baahane, Xasan Laba Kaarle aa ka dambeeyo. Laakiin Xasan Laba Kaarlo, aniga nacmi iga cunaysid. Dadka masaakiinta aad dilka u hanjabaysid oo dhehaysid saana idin yeelaa, ma noolaanaysin, kuwaas u sheeg. Aniga adiga ma idili kartid, Ilaahay.
Walaalahanow qaali ah, walaalkeena Abahaa soo u hadlay oo ninka Xasan Toob oo Abeese Madaxee dartiisa oo mashaakil badan u sameeyey inay wax loo qabto oo rabin. Abeese Madaxee waa wiil masaakiin oo jiran oo wiil oo Soomaali iskaala dhibaateysan oo hooyadiisna ku dhibaateysan. Ma aha Xasan Toob minti minti ku taag inuu ku sameeyo. Aad iyo aad ayaa ugu xumaay. Haddana channelka Xasan Toob la fiirsado, hooyo soo micnaa aqliga ugu xadaayo oona u siyaasadeynayo oona nin oo wax iska dhigayo wiilkeed inuu wax u qabanayo oo waxba u qabaneyni. Daawasha waacan, ila arka.
Abees Baafo camal uu noqday. Abees Baafo camal inaad noqoto maarta, Abees?
Maya.
Hooyo, wiilkaaga maxaa
Anaa raali ka ahaynba Abees Baafo camal inaan noqonin oo asaga aniga anaa ka ceshanaayo ciddaan, anaa ka ceshanaayo. Haddii asa ceshoom waayna garaac waa sidii xalay u garaacay ka darna u garaaca beriga. Xalay waa garaacay ani.
Haye.
Haddana waa garaaca.
Hadda ha garaacin kale.
Garaac waay. Aniga qofaa i bartay.
Meel 100 eh. Duq labisa, duq duq.
Hay hay.
Labiskiis waa bixin la'yahay labadan bir labis.
Hooyadaa iyo aabbaha yaa isku diray?
Abaha, abaha isku dira, hooyaday, aabahe.
Asaa ku xaday.
Ana ixadi, ana ixadi, abaha ii geey.
Odayga aabbaaga ku xaday.
Ah.
Maxaa loo geey? Beesaa soo siiyey.
Oda Cabdulli iyo waxa ii geey iyo casuuna iyo qanjaboyna baana oo buufo lahay buufo.
Sax.
Waa kaay idaacadda maansal awodha, idaacadda maansal allah, idaacadda dhahay, idaacadda maansal allah. Waa kaay anoo cabsano abaha maqdo, anoo meelaha socdo asagoo baawur ku wato ama le bush bush isyaala ka cabsana.
Aabbaha ka cabsoosaa.
Sayara jareer.
Awees cidda ka cabsoon, Ilaahay ka cabso. Aabbaha, aabbaha horta Ilaahay.
Ilaah ka cabso.
Aabbaha ka cabsana, ma fahanti?
Haye.
Aabbaha oo Ilaahay ka cabso.
Buute.
Sheekha iska dhigaysay oo wadaad ah oo dadka masaakiinta u gargaaro, laakiin dadka masaakiinta saan looguma gargaaro. Runtaa ani ku sheegaa, waalidiinta waxaa uu soo fadhiisiyey caddayn waaye. Maamada 50 jir waaye, been ma sheegayso.
Sheegay.
Hooyadiisa ag fadhiso garka waalid yah.
Gargaar waxaa la aweeskayoo lacagta anaa ku soo gargaar, anaa ku siiyey walaalkay waxaanu lacagta waa.
Hadda daawadayaasha lambarkaa u sheeg, daawadayaasha lambarkaa u sheeg.
Insha Allah.
Moobeelka aa haysataa waxaa dhahday ma haystii dhahday, sariirtaas oo kuu taalaa dhahday ma ii taalo.
Ma ii taalo.
Haye.
Ilaah ka cabso.
Daawadayaal, Aweys Madaxii haddii aragtiin muuqaal laga soo duubo, hadda anaga wacdi iyo waano hooyadiisii aniga u dhameen. Haddaa aragtiin muuqaal laga soo duubo, hooyo go'aan noocee la qaadan karaa? Awees iska dhaafayna, shaqada ma ka joojinayna?
Awees shaqada haddii dookadan oo YouTube oo kale uu soo duubo, Shaqada waa ka joogsana, waa laga joojinaa shaqada.
Stooba ay dhacay. Hooyadiisaa dhooy.
Haa, shaqada waa laga joojinaa haddii asiga oo YouTube kale oo mar dambe oo soo duuba.
Mit vielen, vielen leerstehenden Zimmern. Was Peter und seine viel zu große, viel zu leere Burg
Waa ila aragteen, walaalaha qaaliya ah, daawada waa ila aragteen Xasan Toob inuu oo maanti oo u aadsaday hooyo iska dhibaateysan, Abees Madaxii hooyadiisa, oo micnaha cajal maskax maskax ka weyn oo saaray. Waa aragteen. Micnaha anaka waxaa dhihi karnaa Xasan Toob micnaha sheeko oo wuxuu isticmaalayaa oo aqli oo la fahmeynin oo siyaasad ah ayuu isticmaalayaa Xasan Toob, sababtoo ah YouTube k YouTube ahayn Abees Madaxeeyu kasoo muuqanin. Micnaha waxaa uu arkaa siyaasi inuu yahay iyo aqli, micnaha ma celin karo, waa shicibka inay igu xumaan lahaayeen. Micnaha hoos muudo hooyo oo iska dhibaateysanaya ka faa'iideysanaa ayaa u arkaynaa anaka. Okay, marka ii sheekada Abees Madaxii maxaa u diiday YouTube kale inuu ka shaqaysto Xasan Toob? Kaaseeti horta kow way kaa waa ku khaldan tahay. Midka labaadna, Xasan Madaxii waa nin iska masaakiinsan oo iska dhibaateysan oo iska jiran, oo micnaha dhibaatada maanta in lagu fiirsado ma aha, dhibaatadana maanta inaa ugu faa'iidaysatay ma aha Xasan Toob. Maanta dadka shicibka YouTube leeda Soomaalida walaalaha eh maanta dee wax u qabi lahaayeen, heer Muqdisho wax u qabi lahaayeen, waay waxay wax uu qaban karin dartaa waay Xasan Toob ninka la dhahay. Ila daawo, daawo wacan. Haddana waxaa soo ku dhaqanaynaa Abahaa.
YouTube-ka markaan kusoo biirnay, dadkii maalintii koowaad subscribe-ka noo saaray, qofkii ugu horreeyay oo subscribe-ka noo saaray, waxaan leenahay mahadsanid, shukran walaal. Intaas ka bacdi, dadka ilaa iyo hadda nala socda ugu mahad celinaynaa. Dadka gadaal nagu soo biiro iyagana subscribe-ka noo saaray, waxaan leenahay thank you very much. Dadka hadda rajeyn doona in Maansan ay share gareeyaan muuqaaladoodan, waxaan leenahay idinkale thank you very much. Intaas ka bacdi, waxaan ogeeday maalmahan social mediaha dabeecad loogu baranin Maansan oo run ahaantii ku saleysan dagaal iyo wax sharafta leh, in run ahaantii aniga abaha ee ku maraa qaldami karaa, adigaa qaldami karo, ayagaa qaldami karo, kulligaa qaldami karaa. Saas darteed, maadaama qalad dhacay, anigu laftirkeyga aan qalad leeyahay oo qaladkaas videoga u dambeeyey, anigana run ahaantii waxaan ka xanaaqay markii la dhahay Ilka iyo Carabba wixii oo asaga oo raaligelinta uu bixiyey iyo cafiska, aniga waa anina waa cafiyey. 5 sano waa jiraa, ma fahan? Dadka waxa saas u walaaqaya u walaaqaysid caqliyaa umalaysaa, laakiin caqliga waa inaa ixtiraamka.
Iyo dadnimada iyo dadka xuquuqdooda sidakiisoo jaad cunaa kufaanaa YouTube keene. Hadda kama sugayna, mogtahay, wax kaloo kheyr kama sugayna, mogta. Ee intaas markii meel la dhigo, waxaa rabaa Xasan Baahi, mafahant, asisiyaan inaad taa isku mileysaa oo laadar gaboobe oo garanda isku mileysaa, laakiin anu taxsi korkee saaran xataa ma buubi karta adig saldhig maxkamad.
Waa kan, waa ila aragteen walaalaha abahaa walaalkeena usna ra'yigiisa waa aragteen, Xasan Toobna waa aragteen. Walaalaha qaali ee ininkaa la rabaa committee hoos inaa kusoo qortiin Xasan Toob ninka la dhahaayo. Xasan Toob waa qaldan tahay, walaal qaali ee isceli. Soor ana iyo xanaaqin, wixii oo runta ee xaqa eh xaq waaye. Iisheeg Xasan Toob madaxii inaa micnaa ku danaysatay ma aha, inaa ku dangaartina ma aha. Waxyar iskula har, iskula xisho. Maanta YouTube-ka qof walba bini-aadanka walaalaha Soomaaliyeed oo Muqdisho joogaan, Abees Madaxii hadday wadaan oo clip ay kasoo duubtaan, ma aha inaa oo micnaha oo mashaakil ama sabuuq aa ka faa'iidaysatay inaa ku samaysay ma aha. Hooyo dhibaateysanna oo daruuf hayna ma aha inaa oo micnaha maskax weyn inaa saartay. Ninka la dhahay Xasan Toob dadka waab u gargaarayaa dhahday, maxay tahay waxyaalaha qaladka aa ku socotay? Walaalow isceli baliis. Xasan Toob adigaa ku haystaa. Okay, haddan maanta meeshaan itan haddan waxaa kala hadlaa walaalkii Abahaa. Abahaa hadayna waa Xasan Toob, waa wiil walaalka ah oo sheedaanka yooniyatan badin, sheedaanka iska alaaliya eena ka heshiiye. Waxaas wax weyn ma aha. Abeesne qof alla qofkii rabo Abees Madaxee inuu u gargaaro wiil Soomaali waa u gargaari karti, maadaama oo ii sheeg oo dad YouTube le aad tihiin. Micnaha waxyaalaha khaladka eh iyo waxyaalaha oo social media aa lasoo galaysiin ma fiican inaa iscacaasiinna, ceebani watahay, dad waaweynaad tihiin. Waa kaas walaalaha igu qaali eh, halkaasaana nigu baxaa. Dadka shicibkii ku xiran, maanta waxaa ka hadan Awees Madaxee, Xasan Toob iyo Abaha oo ayaamaha dagaal ka dhex kacay iyo Lii Life. Aad iyo aada u mahadsantihiin, waa nii jeclaa dadka igu xiran. I love you. Like, share, commentida hoosna waa kusoo qoran karti nin walba wixii ra'yigiisa ah. Ininkaan ii xilsan, waa nii jeclahay. I love you. Ana iyo baqiilinaya subscribe-ka iyo baqiilina, share gareeya, alaasaan iyo codsana dhiirgeliska siisana. Aad iyo aada u mahadsantiin kulligiin, meel alla meeshaa joogtiin Allah niigu xafido. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nii wada jeclahay. I love you.